Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo dabinkii ugu weynaa u dhigay ciidan Israa'iiliyiin ah oo marayay aagga marinka Rafax iyo dhimasho iyo dhaawac weerarka ka dhashay. Haddaba sidee ayaa khasaare loo gaarsiiyey ciidanka Israa'iil? Dowladda Maraykanka oo aad uga carootay heshiis ay wada galeen Bakistan iyo Sacuudiga, xilli Sacuudiga uu ka qarsaday Maraykanka in heshiiskan uu u sheego. Isutagga Imaaraadka Carabta oo la ogaaday in Israa'iil xag milatari iyo dhan dhaqaale uu ka taageeri doono xitaa haddii ay qabsadaan Daanta Galbeed. Haddaba muxuu ka dhigan yahay ficilka Imaaraadka? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkan, si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoo like saarin ha ka tegin. Janalkeenna haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, kooxaha iska caabiinta Falastiiniyiinta siiba ururka Xamaas ayaa la soo sheegayaa in dabin culus ay u dhigeen ciidan Israa'iil ah, kuwaasi oo watay gaariga gaashaaman ee loo yaqaano jiibta. Weliba gaarigan oo inta badan ciidanka Israa'iil ay adeegsadaan inta ay u kala gooshayaan xeryahooda milatari. Sida la sheegayo, weerarka waxa uu ka dhacay marinka Rafax, halkaas oo Israa'iil gebi ahaanba ay burburisay dhismayaashii ku yaalay. Lamana garanayo qaabka kooxaha iska caabinta ay u nashqadeeyeen weerarkooda, balse waxaa la sheegay in askartan oo gaari jiib ah wata meel looga soo baxay, kadibna lagu dhalaaliyey gaarigooda gantaalka Alyaasiin 105. Intaa kadib waxaa dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Sida xogta raadiyaha ciidanka Israa'iil uu tabinayo, waxaa dhimashadu ay gaartay ilaa iyo 4 askari, halka dhaawacuna uu kor u dhaafayo ilaa iyo 8 askari. Waxaana halkaasi kooxaha iska caabinta ugu suurto gashay dhiigbixii ugu weynaa in ay ku gaarsiiyaan ciidanka Israa'iil ee aagga marinka Rafax isaga damaashaadayey. Magaalada Gaza waxay wajahaysaa go'doonkii ugu weynaa maalmihii hadda u dambeysay, waxaana gebi ahaanba la jaray qadka internetka, iyada oo arrintan loo sababeynayo duulaanka askarta Israa'iil ay lugta ku galayaan gudaha marinka Gaza, kaasoo ay doonayaan in guud ahaan marinka ay qabsadaan. Haddaba qadka la jaray waxa uu sidoo kale barbar socota dhimashada wariyaashii xogta soo tabin lahayd, kaasoo ilaa iyo 3 askari la khaarijiyey. Tirada dhimashada ee dagaalkan inta wariye ku dhimatay ayaana 251 kor u sii dhaafaysa. Israa'iil waxay ku dadaalaysaa qaabkii ay ku qabsan lahayd guud ahaan marinka Gaza, laakiinse kooxaha iska caabintu ma aha kuwo isdhiibay oo ciidanka Israa'iil waxa ay la kulmayaan dhimasho iyo dhaawac si kasta oo ay weerar u geystaan. Weeraradii hadda u dambeysay ayaana noqday kuwo naqshadooda ay kooxaha iska caabinta aad uga fakereen, sidoo kalena ka duwan weeraradii hore, waxayna noqdeen weeraro gaadmo ah, dhimasho badan u geysanaya ciidanka Israa'iil iyo dhaawac tiro badan, welibana aan laysaga haraynin oo laysla dagaalamayo, taasoo marka dambe ku kalifaysa ciidanka Israa'iil inay wacdaan diyaaradaha dagaalka, kooxa iska caabintuna ku kalifaysa inay ku laabtaan marinadooda. Kooxa iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka hadlay weerarkan ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin oo ay howlgalka sida uu rabay ay markaa u dhaceen. Netanyahu iyo markaasi wasiiradiisa xagjirka ah ayaa iyaguna ku howlan diyaarinta qorshe ku saabsan marka Gaza oo idil laga nadiifiyo kooxaha iska caabinta. Waxaana hadlay wasiirka maaliyadda ee xagjirka Israa'iil Smotrich, kaas oo sheegaya in qorshaha dib u dhiska Gaza uu miiska Trump saaran yahay. Trump waxa uu ka dhisayaa Gaza guryo real estate ah, waxaana uu xaqiijiyey in Israa'iil ay tahay tan markaa fulinayso. Waxaan ku dadaalaynaa dhismayaasha hadda taagan in gebi ahaanba aan dhulka dhigno. Maalmihii hadda lasoo dhaafay oo qura ilaa iyo boqolaalo guryo oo dhaadheer oo ku yaala gudaha marinka Gaza ayay ciidanka Israa'iil ay dudumiyeen, waxaana hadda muuqanaysa in Gaza loo diyaariyey qorshe yacni Maraykanka iyo Israa'iil ay wataan, kaas oo ah in guryo real estate ah laga dhiso, weliba guryo lagu raaxaysto, meeshana laga barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah. Dowladaha Carabta ayaa ilaa hadda ku howlan qorshe heshiis xabajoojin ah.
Kaas oo markaa lagu dhex dhigayo ururka Xamaas iyo sidoo kale markaasi Israa'iil. Inkastoo Israa'iil ay isku dayday raggii ergada heshiisiinta in ay kharijiso, haddana waa ay ku fashilantay. Trump ayaa la sheegay in dulqaadkiisa uu sii dhammaanayo, Netanyahuse uu siiyey hal dardaaran oo ah weerarka hadda uu ku qabsanayo Gaza oo idil haddii uu noqdo mid soo afjarmi waaya, muddo koobanna ku soo dhammaan waaya oo hadafyadii laga lahaa lagu gaari waayo, waxa uu sheegay in uu Israa'iil si toosa ugu qasbi doono heshiiska xabajoojinta inay qaadato, Khazana marka ay isaga baxaan. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, Maraykanka ayaa aad uga carooday heshiiska difaac ee militari oo ay wada galeen Sacuudiga iyo dalka Bakistan. Sida aad wada ogtihiinba, dowladda Sacuudiga ee uu dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan hogaaminayo iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Shariif ayaa ku kulmay magaalada Riyaad, iyadoo halkaas kadibna ay ku wada siixdeen heshiis dhigaya haddii lasoo weeraro Sacuudiga inay ka dhigan tahay in la weeraray Islaamabad ama Bakistan, haddii Bakistan la weerarana ay ka dhigan tahay in markaasi Sacuudiga la weeraray. Si kastaba ha noqoto ee gantaalaha ugu casrisan ayay Bakistan keeni doontaa gudaha markaa Sacuudiga, iyadoo arrintan lagu sababeeyey in Sacuudiga uu doonayo in uu helo gacan ka baxsan Maraykanka, taasoo ka difaaci karta weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Israa'iil. Mustaqbalka dhow Israa'iil ayaa u muuqata markii ay weerartay Dooxa inay sidoo kale cafinaynin waddanka Sacuudiga iyo waddamada kale ee Carabta, maxaa yeelay Maraykanka oo halkan saldhigyo ku leh wuxuu u oggolaanayaa inay Israa'iil waxay rabto gudaha Sacuudiga ay ka samaysato. Saas la ajligeeda Sacuudigu waxa uu heshiis la galay waddanka nukliyarka haysta keliya ee muslimka ah, kaasoo ah dalka Bakistan. Bakistanna ayaana hadda u muuqata inay ka difaaci doonto Israa'iil markaasi Sacuudiga wax kasta oo ay markaa ku yimaado. Haddaba Maraykanka waxaa la sheegay heshiiskan markii lala gaaray Bakistan iyo Sacuudiga, waxaa Sacuudiga la ogaaday in marnaba aanu ku wargelinin Maraykanka oo iyaguna heshiis xagga difaaca ay ku wada jiraan wuu ka qarsaday, waxaana ugu dambeyn ay keentay Donald Trump in uu aad uga caroodo. Weerarkii Dooxa waxay dalalka Carabtu bilaabayaan istaraatiijiyad difaac oo ka duwan tan reer galbeedka iyo Maraykanka. Waxa ay raadinayaan meel kale oo u saamixi karaysa haddii lacallaba ay dhacdo in Israa'iil weerar ay soo qaado ay isaga difaaci karaan. Nidaam difaaceed, gantaalihii casriga ugu dambeeyey iyo xitaa hubka nukliyarka ayaa lasoo sheegayaa in Sacuudiga lagu difaaci doono oo ay Bakistan ku difaaci doonto. Kadib Bakistan markii ra'iisul wasaarahooda uu Sacuudiga sidaas arrintaa ula galay, wuxuu u safray isla Maraykanka, halkaas oo uu asaguna kulamo la qaadan doono madaxda dalka Maraykanka. Balse waxa uu laabtay isaga oo aad u faraxsan, maxaa yeelay wuxuu ku faraxsan yahay inay yihiin waddanka keliya nukliyar haysta, haddana maanta Carabtu ay u soo baahatay oo ay raadinayso inay ka difaacaan Israa'iil iyo wixii markaa la halmaalaa. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qaadanno, daawade, Isutagga Imaaraadka Carabta oo hore u sheegay inay qad cas tahay oo weliba layskala daba tegi doono oo dagaal uu ka dhici doono haddii ay Israa'iil qabsato Daanta Galbeed, ayaa hadda uun la ogaaday in xitaa haddii Israa'iil Daanta Galbeed ay xoog ku qabsato aanu Isutagga Imaaraadka Carabta xiriirka u jaraynin dowladda Israa'iil. Xogtan waxaa laga helay ilaa iyo afar ka mid ah diblomaasiyiinta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay sheegeen in Israa'iil ay ka dhexeyso, marka loo eego Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, in ay ka dhexeyso xiriir dhanka milatariga ah, dhanka qalabyada teknolojiyadda ee maanta dunida u wareegayso ee lagu dagaalgelayo iyo mid dhaqaale. Heshiiskoodu wuxuu bilowday sanadkii 2020-ka, markaas oo Donald Trump uu Isutagga Imaaraadka Carabta ku qanciyey inay heshiis la samaystaan Israa'iil, heshiiskii Abraham Accord loogu magacdaray. Haddaba Isutagga Imaaraadka Carabta diblomaasiyiintoodu waxay sheegeen xitaa haddii Israa'iil ay qabsato Daanta Galbeed oo ay u yaqaanaan Juudiya iyo Samaariya, oo weliba Yuhuuddu ay hadda rabto inay si dhammaystiran ula wareegaan iyaga oo baabi'inaya dowladnimada Falastiin, in Isutagga Imaaraadka Carabtu haba yaraatee uusan waxba ka dhehaynin, xiriirkana uusan u jaraynin. Dhowaan weerarkii Dooxa lagu qaaday oo ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil halkaa weerareen.
Isutagga Imaaraadka Carabtu waxa uu u yeeray safiirkiisa fadhiya gudaha Israa'iil, waxaana safiirka u yeeristiisa ay ka dhalatay in hadda markaasi la weeraray dal Carab ah oo weliba gacanka Khaliijka markaasi ka mid ah. Saas la ajligeed, balse hadda Daanta Galbeed qabsashadiisa aanay wax jixinjaxa ku weynin oo ay xiriir la sii samaysanayaan sidii ay markaasi qalabyada military u geynayaan gudaha Talaabiib, sidii ayayna u garab istaagi doonaan ciidanka Israa'iil ee Gaza markaa ka dagaalamaya. Imaaraadka waxaa kaloo uu raadinayaa baa layidhi isaga laftirkiisa qaabkii uu uga maarmi lahaa Maraykanka iyo Israa'iil hubkooda iyo difaacooda, waxaana uu raadinayaa si la mid ah sida Sacuudiga in heshiis militari ay wada sixdaan oo difaac dalka Baakistaan. Ha ka reebin dowladda Qatar ayaa iyaduna quudaraynaysa in Baakistaan ay ka codsato inay difaacdo hawadeeda oo ay heshiis dhanka difaaca markaa ay kala sixdaan, kaasoo la mid ah kan hadda Sacuudiga uu la galay dalka Baakistaan oo ah dalka keliya muslimka ah ee haysta hubka nukliyeerka. Like saar muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saaran ha ka tegin, aad ayaad u mahadsan tahay. Subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Nabadgelyo.